رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب حسن الخلق، وبابكي تدباتني سدحات من كتاب رياض الصالحين، كهضلية دباعة وناكسن أم أخلاق وناكسن. قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Nabiga lala hadlayey oo la ammaanay oo la yidhi: nebigow, waxa aad ku tilmaaman tahay oo aad ku astaysan tahay, ku dul taagan tahay dabci ama dabeecad wanaagsan. Cadiim baa Ilaahay yidhi jala wacala. Allaha abuuray baa wuxuu yidhi: akhlaaqdaada ama dabeecaddaada tii ugu sarraysa wey. Ilaahay haddana wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya dabciga wanaagsan wuxuu noqon karo, wuxuu yidhi waa ammaanaya dadka mutaqiinta: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dabeecadda wanaagsan astaamaha lagu yaqaan waa midda ay ku sifoobeen dadka Ilaahay ka baqo, oo ah in ay caradooda ay qariyaan. Marka waalkaadimiina alghayda lama dhihin ma caroodaan oo ma xanaaqaan, lama dhihin. Qof kasta qof aan xanaaqin ma lah, qof aan caroonna ma lah. Waxayna taa ka turjumaysaa qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiig ka abuuray. De dhiiggan baa keenaya meesha uu gaarsiisan yahay bay caradaadu gaaraysaa. Saa ay tahay haddana waxaa la isdheer yahay un keliya sidii loo maarayn lahaa carada ama xanaaqa loo maarayn lahaa. Marka kuwa Ilaahay ka baqa, iyagoo furka tuuran kara, qofkii meesha uu ka dhaco kala dhici kara, ka argoosan kara, waa Ilahay wuxuu leeyahay waxay caburiyaan caradooda, way isqabtaan. Dheriga marka uu amaba kiliga marka uu karkarayo oo kale, dabcan markii saa loogu cadaadiyo waad aragtay, yani biyuhu waxaad moodaa inay soo butaacayaan, meeshii ay soo buux dhaafayaan. Waxaana dhici karta markuu karka uu heerkiisa uu kor gaaro, vibrationkiisu sii bato, inuu furkiiba halkaa ku dhaco. Laakiin qofka muuminka wuu iscaburinaya. Waalcaafiina can innaas. Marka ha iscaburiye, taasu macnaheeda maaha hadduu carooday caradii markuu qarsado inuu qofku si qarsoodi ah ama si kale uga aargoosanaya maaha. Walcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Macna ma samaynayso haddii lagu yiri waad xanaaqi kartaa, laakiin caradaada qarso. Carada wixii ka ratibmi lahaa waa inaadan meel marin, oo ah qofkii inaad ka aarsatid. Labada aayadood buu Alimaam Annawawi ku keenay baabka kan. Aayaadka baab alkhuluq lama qiyaasi karo. Xadiidka koowaad ahna xadiidka 621 ee kitaabka. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Nebigu wuxuu ahaa dadka kan ugu dabeecadda wanaagsan, kan dadka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Muttafaqun caleyh. Cid iskuma hayso haddii Ilaahay ammaantaana uu siiyey, saxaabadu indhahooda ay ku arkeen. Xadiidka labaad oo ah 760, 722 kitaabka. وعنه وعن أنس رضي الله عنه. أنس waxaana soo maray axaadiis muujinay inuu nebiga sal alla alay wasalam gacan yaro ahaa muddo 10 sano ah uu khidmadayn jiray, khaadim buu u ahaa. Qofka marka magaalada la isku arkay iyo masjidka la isku arkay iyo marinada la isku arkay, waa qof nisbo ama percentage yar kaa baran kara, adoo isku toosan oo ma aragtay iska faraxsan oo magaaladii isaga soo shaah tegay unbaad qofkiis arkaysa in yaruu kula joogaa. Laakiin qofka sida dhabtaa kuu ogaan karaa waa qofka guriga kula joogo, markaad waddada ka soo toosid, markaad waddada dhacaysid. Labada lamaana cid isaga og ma laha, iska ogaal badan ma laha. Ku dar haddana qofka dee khaadim ah. Marka 10-kaas sano waana ilmo yaroo weli xataa waxba aan halmaamayn intuu meesha la joogay. Wuxuu yidhi: qaala ay Anas, maa masistu diibaajan walaa xariiran, ma aanan taaban buu yidhi. Diibaajka iyo xariirta aad arkaysid waa laba nooc oo xariirta ka mid ah, kuwaasoo alyana ka jilicsan min kafi rasuulillahi sal alla alay wasalam, gacanta nebiga sala allahu alay wasalam. Yani bimacnaa waa qof ay ka muuqato Tawaaduc fara badan buu ah sala Allahu alayh wasalam. Marka kafar Rasuul sal Alla alayh wasalam ma ahayn mid ad adag. Haddaba haddii Anas uu tilmaamayo markii musaafaxada iyo gacangelinta laga hadlayo, dad baa waxa laga yaaba qofka markay salaamayaan inay xoogaa xoog u muujiyaan, laga yaaba inuu gacanta uu xanuun uu ka qabo ama fartu baxsan tahay, qofkan uu isleeyahay gacanta midig dadka ku musaafaxee oo bidixda ka daa, laakiin markaa xoog u qabatid iyadu nebigu saa ma ahayn. Walaa shamamtu raa'ixatan qad atyab min raa'ixati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, shay udgoon oo ka udgoonaan badan nebiga sala Allahu alayh wasalam carafta ka soo baxaysana weliga ma orin. Walaqad khadimtu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam 10 siniin, nebiga 10 sano ayaan u shaqeeyey. Famaa qaala lii qad, hadda ka hor ma dhicin inuu yidhi uf, kelmaddaa weligiisa nebiga sal ma dhicin. Walaa qaala lii shayin facaltuhu, wax aan sameeyana ima dhihin lima facalta, war maxaad u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu, waxaanan samayna ima dhihin alaa facalta kada, maxaa saa u samayn weyday. Muttafaqun caleyh. Yani bimacnaa 10 sano oo nebiga la joogay, khaadim ilmo yar ahna khaladaad baa ka dhici kara, right? Khaladaad baa ka dhici karaa, waxbuu samayn karaa, waa ilmo yar. Laakiin saa ay tahay nabiga sal alla alay wasalam wax aan sameeyene maxaad u samaysa ma dhihin, waxaanan samayna maxaad u samayn weyday ma dhihin sal alla alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Qof wuxuu ahaa xayi ah ee xishood badan. Waxaa dhacday yiri maalin maalmaha ka mid inaan inta adeeg nabiga ii diray baan ciyaalkii iskala ciyaaray buu yiri. Yani meel kale uu iska aaday, kadibna nabiga sal alla alay wasalam arkay. Waxaan ka wadaa Anas wuxuu noo soo koobay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laqa dhaqankiisa. Dadka markaa la dhaqmaysid oo waxay idin dhex marayaan interpersonal skills ay jiraan, waxaa la rabaa dabacsanaantaas. Dabacsanaantaasuna macnaheeda ma aha qofkii inuu mas'uuliyaadkii saarnaa uu ka tanaasulay, macnaheeda ma aha. Laakiin saa ay tahay waxaa adoo si sahlan u marin kara si marka uu ku jiro dabci xumi in loo meel mariyo maaha. Nabiga saas waa sal alla alay wasalam. Xadiidka saddexaad ee ah xadiidka 623, وعن الصعب بن جثامة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا. Nabiga sal alla alay wasalam dameer faroobaan ayaan u hadiyeeyey. Faradahu calay, igu soo celiyey. Falamaa ra'aa maa fii wajhii, markuu arkay wejigay waxa ku sugan xoogaa, ilin qofka markaad hadiye intaad u keento kugu soo celiyo xoogaa adigu waa isgelaysaa sooma, waa dhibsanaysaa. Markuu arkay wejigayga waxaa ka muuqda oo xoogaa inaan dhibsaday inuu nebiga hadiyadii aan u keenay igu soo celiyey, ayuu qaala wuxuu yidhi innaa lam naruddahu calayk, kuguma soo celin ilaa anna xurum, yaa dad waxaan nahay soo xarmaday. Marka qofku markuu xarmasho uu ku jiro, uxila lakum saydu albaxri wa طacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu albari maa dumtum xuruma wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Qofku markuu ixraamka ku jiro waa laga xaaraantinimeeyey. Wuxuu yidhi marka maadaama muxrimiin aan nahay darteed un baan u diiday maahane wax kale maaha. Taana maxaa laga qaadanaya? Qofka markaad dareentid xoogaa hadhihin ani maxaa iga dana iyo Ilaahay qalbigayga u jeeda iyo wixii laga fahmaa laga fahmo iyo dad maa loo joojiyaa iyo dad ma raalli gelin karta hala soo isan. Qofka bini aadamka ah waa bini aadam, nambaro isku dhufsanayaa oo khaldan, kadibna wadar aan meesheedii ahayn buu la soo baxayaa. Adii marka waxaa laga rabaa inaad dhahdi nin saa ulama jeedinayo. Hadallada margiga ah marba meel loo jiidi karo oo qofka laga yaabo inuu si kale u fahman inaad niyow saa kama wadin. Qofka ilan waad aqrin kartaa, qofka wejigiisu isbedelaya, bay saa ulama jeedin, ma adig kuuma wadin iyo way sheekay ku timid hawshan hawsha sidaan ma ahayn. Qofka bini aadamka yani dareenka waxay dhahaan marka qofku intelligent wuu noqon karaa, qof aad u fahmo badan, caqli badan wuu noqon karaa. Saa ay tahana waxaa dhici karta qofka sida ah inuu social intelligence ka maqan yahay, oo ah dakihii bulshadeed. Bulshada sida loola dhaqmayo iyo sida buugaagta loola dhaqmayo iyo cilmiga isku mid maaha. Qofku buugaag badan iyo wax badan uu dusha ka qaybi karaa, qori karaa, wuxuu noqon karaa qof maaragtay well versed ah. Laakiin bini aadamka sida loola dhaqmo waa aqoon gaara. Qof waxaa laga yaabaa anafbad ah oo literate ah, wax qori karin, wax aqriyi karin, weligii iskool aan la geynin, Laakiin dabci macaan, yani Ilahay subxana dabci macaan oo Ilahay uu siiyey inuu dadku ku hanan karo oo dadku dareemi karo. Qof waxaa arkaysa sida buugga u dhaqmayo. Buuggu ama haddaad kelimadda fahmtid iyo haddaadan fahmin iyo satarka hadduu khaldan yahay, haddii shaqadiisa maha buugga adigu waad aqrinaysa, waxbaa qoran adiga ku jirta, saa u fahmi lahayd. Si qallac u fahm kelimadda, ha kugu adkaato. Bini aadamku saa maha. Bini aadamku waxaa la rabaa qofkan adiga ku akrinaya ee aad la dhaqmaysid marka inaad isku daydid inuusan khalad kaa fahmin, indhihiisa aad la socotid halka uu eegayo, dhegihiisa aad la socotid waxa uu ku hadlayo, sankiisa waxay orinayaan, oo adigu laftirkaaga markaad la fariisanaysid weli aad kontroolan tahay. Qofka marka waxaa lagu magacaabaa dhakaa ijtimaaci wey. Qofka adhakaa alijtimaaci leh waa ninka leh hogaaminta, leadership qualitieska waxaa iska leh qof dhakaa ijtimaaci, social intelligence leh, kaasaa dadka hogaamin kara. Macalinka galaaska dhigaya waa inuu fahamsan yahay suu ula dhaqmi lahaa. Arday waxaa jira sensitive, hadalka uu dhibayo, qof kaftanka dhibsanayaa jira, qof haddaan lala kaftamin xanaaqayaa jira, qof waxaa laga yaabaa cuqdad dareemaya oo inferiority complex ka jirto, inaad kor usoo qaadi kartid. Mid dadka kale sanka ka haysta aad moodid inuu isla sarreeyo, booskiisana ha ka soo dejinayo, meel wax u dhimin, وفي نفس الوقت u muujiyo inuu bini aadamka waxba aanu ka duunayn. Waxaa la rabaa marka social intelligence waa hab dhaqanka saa dadka ula dhaqmi lahayd. Nabiga sal alla alay wasalam taana cid ku heshata ma lahayn, lanno markuu Ilaahay uu siinay 10 calaa 10, innaka lacalaa khuluqin cadiim, calaa waxaa idin leeyahay innaka lamuttasil bikhuluqin cadiim, anta fi khuluqin cadiim. Kelmadaas lama adeegsan, calaa khuluqin cadiim, khuluqdaba adaa dusha kaga fadhiyay iyada dhanba. الحديث الرابع oo ah xadiidka 624 من كتاب رياض الصالحين، عن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم. نبي waxaan weydiiyey birina maxaa la dhahaa, ithmina maxaa la dhahaa? Birigu waa diinkoo kooban, wanaag walbo Ilaahay loogu dhawaadaa biri. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, qiro kalena laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهد الله إذا عاهدوا والصابرين في البأساء. القرآن أرق waxa uu tiri intaasoo dhan waxaa la tiriyey waa biriga, lama koobi karo. Nabigaa marka weydiiyey biri maxaa lagu qeexaa wanaagii iyo walithmi dembina muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: albiru, biriga laguu sheegayo isku soo duuduube, waa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Waalithmu, dembiga laguu sheegayo isku soo duuduube, maa xaaka fi nafsi, waxa nafsadda dhibo wey. Kelmadda maaddo walba waa juran buu dhahaa Englishku, meeshu jidriga carabigu dhaho wey. Maaddo walba ee xa iyo kaaf ka kooban waxay muujinaysaa wax isxaganaya. Af Soomaaliya markaas wuu xagtay, xaaka, kelmad xaka xagtay. Kelmadda af Soomaaliya asalka waa arkaysaa carabiga ahaan inay tahay. Qofku markuu isxoqay, xaka yaxuku, yaxuku fulaanun jilda, haragiisu xoqaya, yaxuku, wax saa isu lisay wey. Haddaba nabiga sal slam wuxuu yidhi wixii nafsadaada qofka ciriiri buu dareemaya oo ku noqnoqonaya, ma samaysaa, ma ka tagtaa, haddaad samaysa hadday dadku ku arkaan ka waran, maxaa lagu dhihi doonaa, war waxaan khalad baa. Haddaadba aragtid wixii inaad ka dhammaan weydid, waaba dembi. Walidaalika maxaana soo maray ama waaba kana xadiidkii wakarihta an yatalica calayhi annaas, aadna nacdid oo aad ku hatid inay dadka arkaan waxaad la dhuumanaysid oo dadka inay kugu arkaan aadan jeclayn, nafsadaadana ciriirka waa dembi. Hadaalini marka culamada hadaalini, su'aal ha ku daalini, nafsadaada kuu sheeg. Walidaalika riwaayad kale waxay wain aftaaka annaasu aftaw, kun sheekh baa meelaha intay kusoo fadhiistaan fadaa'iyaadka fatwaha kugu daldaleen, adaa fahmi kara. Rawaahu Muslim. Xadiidka shanaad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Nebigu ma ahayn mid faaxisha oo xun, yani ma ahayn oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kuma hadli jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa Fuxshiga ah. Walaa mutafaxishanna maaha mid dhegeysta xumida dhegeysta. Labada kelmadood waa isku macno, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Culimadu waxay leeyihiin faaxishan ay lam yakun yatakallama bilfuxsh, xumida kuma hadli jirin. Walaa mutafaxishan walam yakun yastamic lilfuxsh, xumida ma dhegeysan jirin. Yani isaga ahaan lafsadiisa fuxshi ma lahayn, ama hadal ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Fuxshiga meelaha uu ka jirana ma raadraadin jirin oo inuu dhegeysto uu tabaquc maaha. Marka tafaxush, tafacul wax kastoo ku yimaado wax la dhalinayo wey, tawliid ka dhalanayo. Sal allahu alay wasalam saa maaha, iyo tafaasiir fara badan oo shuraaxdu sheegeen. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray haddana: ina min khiyaarikum ha axsanukum akhlaaqa, kuwiina ugu wanaagsan ee akhyaarta ah, ee xulka ah, ee labeenta ah, ee dadka ka muuqda ah, waa dadka ugu dabeecadda wanaagsan. Biniaadamkuna waa saas. Qofka waxaa laga adoo xataa dabcigaagu Ilaahay og yahay, qofku kul inaad tahay, waxaa iska jeceshahay qofka dabciga wanaagsan, oo marka aad furka tuurato war shaydaanka iska naar, lugaha dhulka dhiga, saa maaha, saad moodid maaha. Laakiin qof adiga aad isla kacaysaan, hal mar isla qarxaysaan, taa marka adigu xataa ma jeclid. Marka Nebiga sal ly slam dadkaas si gaar u ammaan. Xadiidka lixaad oo ah 626: وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحيد: ما شيء مجر وح شيء أثقل في ميزان المؤمن، قفك مؤمن كأه ميزان كيسة كعلس يوم القيامة، ما أنت يوم القيامة، من حسن الخلق، ده بعد ونكس. أعمال فربضا بالله من الصوم، صلاة، صوم، زكاة، صدقة، you name it، wax tiro badan. Laakiin camalka keliya miisaankaaga cuslaynaya, Ilaahayna leeyahay: faama man thaqulat mawaasiinuh, qofka miisaanadiisu ama miisaankiisu uu cuslaado, maxaa cuslayn kara, cuf u yeeli kara? Waa xusn khuluq. Waxaa laga yaabaa cibaado badanoo la timid inay miisaankaaga aanay cuslayn karin amaba aanay ku gaarsiin karin heeraad jannada ku geshid, laakiin waxaa booskaa buuxin kara oo miisaankaaga cuf u yeeli kara iyo mug iyo culays u yeeli karaa waa maxay? Xusn alkhuluq. Markaasu wa ina Allaha, Ilaahay, yubgidu alfaaxisha, midka fuxshiga ku hadla Ilaahay wuu necab yahay, wuu caroodaa. Albadiya ee afka dharacan, qofka waxa weye wax khayra afkiisa inuu ka soo baxo lagama yaabo, yani yatakalam fi lfuxsh. Marka Ilahi subxaana wa taala qof faaxish ah oo sidiisa faaxish ah, haddana badii ah oo ku hadlaaya, isagoo u dhashayba, haddana maanta dhan dad maadan arkayn oo hadalladoo dhan ay tahay in dad la caayo, reeraa wax laga sheego, oo shariif iyo saalix iyo taalix aanu ka badbaadayn. Oo haddaad rabtid inaad namuudaj heshid, maxaa tusaale ah? De waxaa kugu filan dadka TikTok iyo Facebookyada noo fadhiyo. Qofku maanta hadalka afkiisaba aanan khayriga ka soo baxayn oo uu ka sheekeynayo xumidii, uu dad madax uu ka saaran yahay, uu kan u caayayo, uu kan aflagaadeynayo, oo reer ka badbaaday aanan ahayn. Haweeney iyadu maanta dhan kii nolol ay dhex martay iyo midka hadda ay ku fekerayso iyo duulka soo socda weli aan la abuurin ku mashquulsan, tan dhakada kaga taagan oo taa wax ka sheegaysa, oo iyadu nolosheeda gaarkaa meesha soo dhigaysa, maadan arkin maantana dad hadlayo. Yani waxaa laga yaaba qofkaas hal shay ka fekeraa bis, kamarada meeshuu iska dhigi lahaa iyo filterkaas iyo inuu leerku kushidi ka fekeraya, laakiin waxaan kale uu ku hadlayo iyo kelmaddan that gonna have an echo oo soo noqnoqon doonta ee adduunka la maqli doono oo intaas kadib la maqli kama fikerayo, waa hadlaya bas, kan iska celi. Marka taana waxay ka turjumaysaa waa fuxshi. Haddaad maanta inaad aragtid meelaha laga hela halkaa. Xadiidka toddobaad ee ah 627: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu annaasa aljannata, can akthari maa, shay kan ugu badan oo yudkhilu nnaasa, dadka gelinaya, aljannata, jannada geliya, waxa ugu badan lagu janno gala maxay tahay? Maxaa lagu janno mutaysa, rasuul Allah? Markaasuu yihi: taqwa Allah, Allah ka cabsi Ilahay oo laga boqo, taa waa xiriirka adiga Ilaahayd meel dhigatay. Wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecadda wanaagsan. Wa su'ila sala Allahu calayh wasalam, waxaa la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu annaasa annaara, waxa ugu badan ee dadka naarta geliyo ku guraayay marka la weydiiyey, wuxuu yidhi: alfam, afkaas wey, iyo walfarj, xubinta taranka. Markii dee nebiga uu xadiidku ku lahoona soo maray, waryaa labadan yaa ii damaana qaaday inuu ka adkaan karo afkiisa waxa ka soo baxaya iyo xubintiisa taranka, admanuhu ljanna, annaa janna u damaano qaaday. Markuu nebigu leeyahy macnahaas wey, labadaas wey bas. Qofka afkiisa hadduu ka adkaado, farjigiisa inuu ka adkaado, qof badbaado wey. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka sideedaad ahna 628. وعنه وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا، مؤمنين كان ugu iimaan dhammaystiran, ugu iimaan buuxaayey, axsanuhum khuluqan, waa kan ugu dabcad wanaagsan. وخيaarukum, kuwiina wanaagsan, ama khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwa haweenkooda u wanaagsan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Haddaba maantana xadiidka noogu jiray kelimad xusn khuluq fahamna eh, waxaa ku jirta akhyaar. Yaa akhyaar la dhahaa? Akhyaar waa ninka akhyaarta u ah, akhyaarka u ah haweenada, haweenka haweensiisa akhyaarka u ah, waana waa micnaha waa khiirat annaas. Runtii guryuhu waa halbeegyada lagu ogaan karo qofka dabcigiisa wanaagsan iyo midkiisa xun. Macno ma samaynayso in aad markaa dadka fagaarayaasha la fadhidid nin kaftan badan oo furfuran oo deeqsi ah oo gacan furwashaha soo daadiyada ku haya maanta dhan, war hebel qadama loo geeya ku hayo, oo markii meel la isugu yimaado isagu jaabka gacanta markiiba gelinaya oo dadka ka qoslinaya oo sheekeynaya oo labada isqabata isaga maslaxeynaya, oo nin maasha Allah oo dadka dhexdooda uu ka yahay nin cajaa'ib leh. Laakiin guriga markuu tago dabcigii uu dadka kula dhaqmay oppositekeeda inuu meesha la tago, nin gacan xiran oo in bunduq loo qaato maahan aan bahash ka soo dhacaynin, oo dhabcaalah oo maaragtay quud ah oo xuud ah, shilin aanu soo tuuraynin kow, وفي نفس الوقت guriga markuu joogana xirxiran, aad moodid inuu dhagax speechless u yahay, aanu hadlaynin, oo islaantii maanta aanu wareysanaynin danteeda iyo wixii maanta dhacay iyo dhibaatada inuu dhegeystaba aanu jeclayn, oo markuu meesha yimaado hawl kala gelayo oo ma aragtay isagii yaryar kala qabanayo, oo isagii islaanta laba kelmadood maana kelmadda saddexaad ay tahay dagaal, oo macna ma sameyn. Saas khiyaar maaha. Dadku ha ku ammaaneen hadday doonaan. Waxaa laga yaaba dad markay guryaha joogaan dabciga wanaagsan jooga, lakin markay bannaanka soo baxaan dadka aan u joojin kolba kaasaaba la qaataas leedahay. Laakiin guriga waa hoygii wax ku tarbiyayn lahayd kuwan yaryareed adiga sababta u ahayd bacdallahi jala wacalaa in ay adduunyadan ay yimaadaan, inay tarbiyad khaldan qaataan maaha. Adoo maantana wejiga uu bedelan yahay, maanta dhan islaamtii ka hor caayay oo ku aflagaadeynaya oo maaragtay ku dulaysanaya oo kelmad qurux badan aan lahayn, iyadoo kaasoo daba ordayso shilimaadka keen ku leedahay, adiguna aad ordayso aadan bixinayno, maantana lagu daba taagan yahay. Tarbiyad khaldan bay bixinaysaa. Waxay bixinaysaa tarbiyad ah gacan adaygu inuu diin yahay, dabcina yahay. Waxay bixinaysaa weji xirnaanta iyo maanta in qofku iska caraysnaado oo cid kasoo xanaajisa aanay lahayn. Waxay bixinaysaa tarbiyad khaldan. Marka waa in markuu nabigu leeyahay khiyaarukum linisaa'ihim, halkaa way halka laga ogaan karo, halkaa way halkaa laga ogaan karo. Walidaalika fuqahada qaarkood xitaa marka ay ka hadleen imaamada salaada, oo dadku markay wax walba ku wada sinaadaan, qur-aankii, fiqigii, everything markay wada sinaadaan, waxa loo dhaadhacaa xagga iyo gurigiisa qofkan su ula dhaqmo. Marka dadkii horena waxay ahaan jireen dad wax isku qariye eh. Maalmahan sidii hore maa Facebook ay soo fadhiisanaysaa, islaanta iska ilaaliya. Marka wax kasta haddaad samaysid weli waa lagaa duubayaa, waa lagu soo maaragtay. Marka khatarteeda marka leedahay. Marka wanaaggaas wuu iska wanaagsan yahay, qof walba wuxuu leeyahay nuqsaantiisuu leeyahay. Iyadana waxaa la raaxaasoo kale markay aragtay inay qariso isna iyo uu qariyo. Dabcan hadda nabiga xadiidka wuxuu dhahay khiyaarukum linisaa'ihim baa keenay, wa ilaa dumarkuna intaa in lamida in lagu yiraahdo iyadana way tahay. Ilaahayna wuxuu yihi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baad isu tihiin. Sida Garmentiga ama maradan jirkaaga qarinaysa ay ku xigta isu xigtaan, sida maradan la-aanteeda jirkaagu aan u qarsoomi karin baa ay sidaas oo kale in laysu cab asturo ay tahay, taana iyada meesheeda leedahay. Rawahu Tirmidi, qaala xadiithun Xasan saxiix. Xadiidka sagaalaad ahna 629, وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqlay، يقول isagoo leh: إن المؤمن ka mu'minka ah layudriku wuxuu ku haleelaya ku gaarayaa bixusni khuluqihi, ay bisababi Xusni khuluqihi, dabeecadiisa wanaagsan sababteed wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi, kan sooman darajadiisa, alqaa'imi, haddana salaad u taagan. Yacni qof maalinkii oo dhanna sooman oo af xiran, gabalka marka uu dhaca habeenka la gaaro afka uu furtana salaad u taagan, darajo lamidahaa jirta, darajo dhow ma aha. Qofka darajadiisa waxaad ku gaari kartaa xusn khuluq. Walidaalika markii nebiga sal ly slam loogaga warramay haweeneydii soonta, mar walba soonta, haddana leylkan u taagan, laakiin la yiri daris kama badbaadaan carabkeeda, waa qof saasa, ahlu naar buu nabiga sal ly slam. Waxaan dhowr jeer soo sheegnay xadiidkii yowm alqiyama markii la isugu yimaado, qofku markuu yimaado isagoo wax walba wata. Yani waxaan rabaa inaan dhaho qofku waad ku barmoosi kartaa, waad ku gudbi kartaa imtixaanka cibaadada, salaad, soon, zako, laakiin haddii aad minus kaga jirta akhlaaqda waad dhacday. Xadiidkaasaa noo muujinaya, xadiidkii lahaa qofka salaada la imanaya tirada badan, soonka, laakiin waqad daraba hada waakala maala hada washatama hada, kanna wuu aflagaadayey, kan xoolihiisu cunay, kan wuxuu nabiga sal ly slam uu leeyahay waxaa laga qaadayaa xasanaadkiisa dadka la siinaya, sayi'aadkooda, dembiyadooda dusha laga saaray. Marka macnaheeda maaha anigu Ilaahay waan caabuday oo maantana masjidkan fadhiya oo saanaan sameeyey, khalaas, macnaheeda maaha. Dadku waa muhiim, khalqullah waa muhiim oo in markaa la ilaaliyo. Haddaba salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka rawahu Abu Daawuuda, الحديث العاشر حديث 630 630، عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا زعيم midkii kafaalo qaadayaanahay bibeytin guri, gurigaasoo fii rabati aljannati, jannada goomaheeda iyo geesaheeda ku yaal, liman baan u ballan qaadayaa, u damaano qaadayaa, taraka almiraa'a, muranka ka taga, wain kaana muxiqa, haba mutaystee. Wabibeytinna waxaan u ballan qaadaya, u damaano qaadaya, beytkaasoo fii wasati aljannati, ay kaa'inin fii wasati aljanna, jannada bartankeeda ku yaal, waxaan u ballan qaadaya liman ruux, ruuxaasoo taraka alkadiba, beenta ka taga, wain kaana maasixa, haba noqdo isagoo kaftamaya. Wabibeytin gurina waxaan u damaano qaadayaa, gurigaasoo fii acla aljannati, ay kaa'inin fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ku yaala, liman baan u ballan qaadaya, aan u damaano qaada, limankaasoo xasuna khuluquhu, dabcigiisu wanaagsanaaday. Rawaahu eesh? Xadiithun saxiix. Rawaahu man? Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Abu Daawuud baa weri sanad wanaagsan uu ku yiri. Azaciim iyo daamin. Xadiidkan nebigu wuxuu leeyahay saddex guri ayuu yidhi ahlaygugu yimaada, aniga anaa damaano qaadaya. Saddexdaa guri waxaa loogu talagalay saddex qolo. Kow, qof muranka ka istaaga oo aan murmin. Mar qaarkii marka nebigu wuxuu raaciyey, maxaa muranka keeni kara? Waxaa keeni kara inaad qodobkan ama waxaan lagu murmayo inaad adiga ku leedahaba dhici karta, waana u badanta adoo og inaad ka saxsan tahay with facts and figures, wax la taaban kara meesha la fadhiyid baad muranka iska daynaysa. Ha wadwadin, ha murmin. Wain kaana muxiqan, haba mutaysto inuu murmo oo ha ku lahaado. Waxaa dhici karta beenta inaysan kaa ahayn dabci sajiyo been inaan sheegin, laakiin kaftan ahaan, kaftan inay kaa tahay.
Prank baan ula jeedin ku leeyahay, fahamta? Kelmaddan waa iska English, laakiin waagii hore sideetamadii intaan hebel waa laga dubtay baa la dhihi jiray. Kelmaddaas la isticmaali jiray, kelmadda af Soomaaliya weli waa ka dubanaynaa, laakiin kelmadda iyadoo English soo gasha dadka hadda adoo kaftamaya xitaa beenta jooji. Nabigu wuxuu yidhi haddana halkan u soconna waa kan fi acla aljanna. Maantana waxaa lagu meereysanayay jannada goormaheeda, atraafteeda, laakiin fi acla aljanna, meesha ugu sarraysa, yaa iska leh? Liman xasuna eesh khuluquhu, qof akhlaaqdiisu, dabeecadiisu ay wanaagsanaatay ama ay wanaagsan tahay. Xadiidka 11aad, وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي، kuwa la igu jecel badan yahay, kuwiina la igu jecel badan yahay, وأقربكم مني مجلسا، iguna dhow meesha la fariiso yowma alqiyaamati, meel aniga ii dhow fariisanaya, axaasinukum akhlaaqaa, kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan, u dabeecadda wanaagsan ayaa yowma alqiyaama ii dhow, waana jeclahay. Marka xusn khuluq waa min maxaabi, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Waxaadna ku mutaysanaysaa inaad nebiga garab fadhiisatid yowma alqiyaama. Wa ina abgadakum ilay, kuwa la igu nacayb badan yahay, kuwiina la igu nacaybka badan yahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaama, igana fog, kuwiina iga fog yowma alqiyaama, atharthaaruun, waa kuwa warka badan, waalmutashadiquun, kuwa iska raaraadiya ama dadka kale isku daya, ku mashquula, dadka kale wax ka sheega oo ma aragtay yatataawal cala annaas, dadka meel ugaga dhaca amaba faseexo raadiya isagoon faseexada lahayn. Waalmutafayhiquun, iyo kuwa markay hadlayaan afka buuxiya. Marka طبعا markuu intaa yidhi, qaalu ya rasuul Allah qad calimna atharthaaruun, nabi waa naqaan qofka tharthaarka, tharthaar, shiqshaaq, midmaad, kelimaadka waxaa laga wadaa qofka maanta tororagta badan ee toroolaha ah ee maanta aan aamusaynba, aad moodid ma aragtay in ammaanka la furay. Mutashadiquna waa qofka iska raaraadiyey fasaaxada oo maaragtay dadka isku daya. Labadan garanay dhehen rasuul Allah, Soomaali carabigana way ku jir, laakiin fama almutafahiquun, mutafahiq maxaa la dhahaa? Waxaa arkaysaa saxaabada rasuul sal kelmadda iyadoo carabi inay ka qarsoonaan karto, lanna vocabularyda qaarkood dadku luqaddu marba heer bay taagan tahay. Qaala wuxuu yidhi almutakabbiruun, kuwa isla weyn. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiثun xasan. Qof isla weyn iyo dabci shaqa iskuma leh. Dabciga wanaagsan waa kan isdhuldhiga ku baraya, liinka ku baraya, dadka in loo dabacsana ku baraya. Lakin mar haddaa isla weyn tahay, on the white horse, ma ihid qof xusn khuluqi leh. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الثرثار مركز هو كثير الكلام تكلفا، وأنك هذا الكيس بدنه لكن اسكت لي ما أنت رادل. والمتشدق أي المتطاول على الناس بكلامه، وقفك مال وقعد على هذا الكيس وذلك مالها فرتو أركتين. ويتكلم بملء أو بملء فيه، أفكيس بوحة تفاصحا إساقه فصحة إسكراديني، وتعظيما لكلامه، هذا الكيس أنا يعني وينيني وإسلقوا من يعني. والمتفهق أصله من الفهق، كلمة هالكاسي كتب، وهو الامتلاء. فهق من اللغة العربية يقول بوحسما لغة مقعبة، وهو الذي يملأ فمه بالكلام، أفكيس هذا الكبو حين ويتوسع فيه ونكتر احتجيه، ويورب به تكبرا وارتفاعا. مركز isku daya inuu ka dhigo mid qaraabadiisa leh, isagoo isla weyn sarraysiin ay ku jirto, iyo idhaara lifadiilati calaa gayrihi, isagoo muujina dad kale inuu wax dheer yahay. رواه الترمذي عن عبد الله بن مبارك رحمه الله في تفسير حسن الخلق. عبد الله بن مبارك waxaa laga wariyey maruu fasirayey xusn khuluq maxaa laga wadaa, wuxuu huwa talaaqatu lwajhi, wejiga furfuran weeye, wabadlu lmacruufi, wanaagga oo la sameeyo, wakafu laadaa, adiyadana dadka laga ilaaliyo. Saddex qodob bay baashu kusoo ururtay: qof furfuranna noqo, wanaagana dadka u samee oo keliya lama rabo furfurnaan oo qowda maqashiya, kaful adaa, dhibkaagana halaga badbaado. Intaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markaa kusoo, maxaan ka wadaa, Ibn Mubaarak uu kusoo ururiyey markii uu qeexayay. Haddaba baabka kan ahmiyadiisa leh waxay ka mid tahay dabcan abwaabta runtii Noloshana ka maqan bay ka mid tahay. Dabciguna waa laba nooc: midna Ilaahba qofka u dhaliyey, waa fitri jibilli, waa loo dhashay, innately Ilaah ku abuuray. Midna adoon lahayn baa la kasban karaa, waa la iska keeni karaa. Haddaad aragti in caradaadu badan tahay, waa la isxakameeya, waa la isbaraa. Dhowr mar markaa isqabatid caaday kuu noqonaysa. Inaad war badan tahay haddaad is aragto, waa la isbaraa, waa la isxakameeyaa. In haddaad aragto dadka wax ka sheegaysa, waa la isxakameeyaa. Walidaalika bisha Ramadaan dowrka ay gudato waxa weye in akhlaaqiyaadka mutadaniga ee liita ee aan leenahay in la xakameeyo. Carabkaa iska carabkaaga ilaali oo dhagaha ilaali. Bisha waa bil dadka dhan ay iskuul tagaan, waa la waxbarasho tagaa. Mid horey u yiqiin oo hadda cusboonaysiinaya lessonkii. Yani waxaa meesha ka muuqda 11 bilood marka la gaaraba in lessonkaas uu baahan in la cusboonaysiiyo. Ayaaman macduudaat Ilaah markuu tilmaamay, markuu lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat, maalmahaasaa la rabaa. Marka waa maalmaha marka nagu soo food leh oo aan rabno inaan kaga faa'iidaysano. Sideen marka u kordhin karnaa dabcigeena wanaagsan, aan enhancement ugu samayn karnaa oo qofkana markaa runtii isku maamuli karaa? Taasaan u baahnay. Baabkan in nala dheeraadaan ka baqay. Billahi towfiiq.